Arrinta macadkana waa ka qayb qaadanaynaa. 3 cisho ka hor waxaan la joogay jimciyadaha wax dhisa mid ka mida.
Wixii aad nooga baahataan ka dowlad ahaan iyo ka xukuumad ahaanna waa idin garab taaganahay.
Ururka Qodaal, mashruucaas waa mashruuc aad iyo aad runtii u khayr badan u wanaagsan hana qaaday.
Waxaa maanta qalinjabinaya arday bartay barashada Qur-aanka Kariimka oo dhammeeyey 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka ah, waxaana loo qabtay xafladda dufcaddii koowaad ay ku qalinjabinayaan ardayda ka baxday madarasadaha Qodaal ee deegaanada koonfurta ah gobolka Gabiley. Waxaana munaasabadda qalinjabintaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland Maxamed Xaaji Aadan, wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland Axmed Habane, wasiirkii hore wasaaradda isgaarsiinta teknolojiyadda Cabdiweli Suufi, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Guleed Ammaano, maayarka magaalada Gabiley Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, xildhibaan Cabdikariin Maxamed Dheere iyo sidoo kale xildhibaan Ku-Caddeeye, iyo weliba culimada waaweyn ee Somaliland uu hogaaminayo Sheekh Diriir. Waxaanay dhammaanba mara ka ahaayeen da'yartan maanta ka qalinjabinaya barashada Qur-aanka Kariimka. Waana markii ugu horreysay ee deegaanadani laga hirgeliyo madarasado lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka ay hirgeliyeen ururka Qodaal oo inta badan ka shaqeeya horumarinta waxbarashada ee deegaanadani. Sidoo kale ururka Qodaal ayaa jaamacada ka saaray arday tiro badan, halka kuwa kalena ay weli ugu jiraan ururka Qodaal. Waxaana dhammaanba mas-uuliyiintii madashaasi ka hadlayna ay ka marakaceen islamarkaasna ay u hambaleeyeen ardaydani baratay Qur-aanka Kariimka, iyagoo ururka Qodaal looga mahadnaqay dadaalka dheer ay geliyeen inay soo saaraan arday xufaada, sidoo kalena da'yartay ku dhaqnayd miyiga ay siiyaan fursad ay wax ku bartaan oo ay ku noqdaan xifaad dhameeyey Qur-aanka Kariimka. Sidoo kalena ardaydan ayaa hore uga qayb galay tartanada Qur-aanka Kariimka ee ka dhacaya gobolada Somaliland. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen:
Ururka Qodaal waa urur khayriya, waa urur dadka deegaankan iyo deegaano badan oo deegaanada Gabiley iyo meelo badan oo waddanka ka midiiba ay runtii ku midaysan yihiin. La aasaasay 2010-kii, isagoo loo aasaasay saddex ujeedo. Saddex ujeeddo oo halkaa ka muuqda ayaa loo aasaasay: waa horumarinta waxbarashada, wacyigelinta bulshada iyo isku xidhka dhalinyarada. Ururku waxa uu shaqaynayay muddada laga joogo 13 sannadood oo hadda 14 jirsanayo ayaa uu ka shaqaynayay guud ahaan runtii Somaliland. Waxaa u suurto gashay runtii waxyaabo badan, iyadoo ujeeddooyinkaasi laga duulayo oo runtii uu ka duulayo aynu ugu culus tahay horumarinta waxbarashadu, oo ah mid aynu maanta halkan u fadhinaa, ayaa uu ururkaasi soo shaqaynaya. Runtii ururkani waa urur dhaqaalihiisa iyo ilihiisa dhaqaaluhu dad deegaanka iyo dad muxsiniin ah oo Ilaahay runtii wax u baxsanaya ay ku darsadaan oo ay qayb kaga geystaan, isaga oo hadda maraya runtii meelo badan. Markaynu ka hadlayno waxbarashada, runtii wakhtigaa uu shaqaynayey ururka ee muddada 14-ka sano ku dhow wax badan buu gaadhay, guulo waaweyn buu gaadhay. Guulaha uu gaadhay waa mid aynu maanta halkan u fadhino.
Waayahay, madaarista halkan maanta waxa weeye nala fadhiya waa sagaal madarasadood oo markaasi waxa weeye ardaydoodii ay fadhiyaan. Magaalooyinkaasi markaasi ardaydaa ku jirta waa 379 arday. Waxaa sidaasoo kale madaarista hadda aynu sheegnay oo ardaydooda qaar ka midana aad maqli doontaan la bilaabay taariikhdu markay ahayd 3-dii bishii sagaalaad 2021-kii. Waxa ay furan yihiin waa 2 sannadood iyo dhowr bilood. Maca daalika, iyadoo taasi ay jirto, ayaa haddana ardayda qaarkood qur-aankii ay dhammeeyeen, welibana iyagoo ku akhrinaya qur-aan aada u qiimo badan oo mujawad ah. Waxaa ka mid a markaasi waxyaalaha madaaristani horumarka ay ku gaadheen, macallimiinta madaarista dhigaysa waxaa laga qaadaa itixaan ka adag itixaanada laga qaado macallimiinta madaarista magaalada Hargeysa wax ka dhigta, oo dhinacyo kala duwan markaasi waxa weeyaan laga eegayo.
Horta annaga hawsha aanu bilownay labadaa dhalinyartii noo bilaabeen waxa weeyaan cidna macnaha wax nagala qabanayso lagu kaalmeynayso ma jirin. Annagay nagu koobnay. Degaankii wuu ballaarayay, hawshu way ballaaratay. Waxaa loo baahan yahay nin kasta oo Ilaahay wax siiyey oo ganacsadaha oo maal leh oo imaqlaya ku joogiyo ku maqanba, waxaanu u baahan nahay in hawshaa khayrigaynu ka shaqaynayno in wax lanagala qabto oo lanagu taageero oo lanagu soo dhoweeyo. Waayo waxaanu xoojinaynaa oonu kor u qaadaynaa waa barashadii Qur-aanka Kariimka. Wax la bartana iyadaa Qur-aanka ugu khayr badan. Waxa weeyaan halkan waxa agtayda imika oo uu sheekhu ka sheegay goobta loogu talagalay in lagu bixiyo, in laga dhiso markiiska qur'aan maxaa diinta lagu baranayo.
Oo deegaankani bixiyeen. Taa lafteedana waxa weeyaan in wax lanagala qabto.
Dhammaan dadka runtii muxsiniinta ah iyo shirkadaha iyo hay-adaha khayriga ah waxaanu ka codsanaynaa oo si sharaf leh oo karaamo leh, anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanada gobolka Gabiley, anigoo ah xildhibaankii deegaanka laga soo doortay, waxaan si sharaf leh oo karaamo leh oo qadarin leh oo maamuus leh shirkadaha runtii reer Somaliland ee Ilaahay runtii maalkooda iyo wixii uu siiyey u barakeeyey inay ka qayb qaataan macadkaasi loogu talagalay in ardaydaas ay ku sii wadaan barashada shareecada. Sidoo kale dadka muxsiniinta ee kale iyo cid kasta oo runtii ka qayb qaadan karta oo fursaddaasi haysata, sababta intan oo reer Somaliland maanta loogu yeedhay oo culummadu ay kow ka yihiin, Allaha barakeeye culummada sharafta leh ee karaamada leh ee qadarinta leh ee runtii sharafta naga mudan ee na soo maamuusay, waxaa loogu yeedhay bal inay runtii nala arkaan khayrka halkan ka socda ee dadka deegaanadan sagaalka tuulo laga sheegay.
Ducaynaynaa dalka iyo deegaankaba, wax wanaagsan baa bilowdeen. Waa kulan cibaado, waa idinkula farxaynaa, waa camal qiimo badan oo diinta Ilaahay loogu helinaya. Allah idin fududeeyo. Arrinta macadkana waa ka qayb qaadanaynaa. 3 cisho ka hor waxaan la joogay jimciyadaha wax dhisa mid ka mida, Jimciyatulhuda la yidhaahdo, deegaamaha halkaas iyaguna macaahid ka soo dhisay. Waa ku baraarujinaynaa, way noo sheegeen inay halkan idinku yimaadeen oo dhul ku wareejiseen. Dee iminka waa sii xoojinaynaa. Waxaan leenahay halkaas waxa in wax la tala aada iyo aad bay muhiim u tahay ee gurmadka ugu dhaqsada. Lacagtuna jeebkeennay ku jirtaa, lacagtuna sidaa la sheegay jeebkeennay ku jirtaa. Waxaan isleeyahay haddii iminka halkaa maqdarad loo dhigo, halkaa dhaqaaluhu meeluhu yaalla ka mida wajaalada agteenna, macadkaba dhowr cishaa lagu dhisi karaa. Allah idin barakeeyo.
Inaynu isugu tagnaa sidii aynu ugu samayn lahayn carruurta macadkaa weyn ee loo dhisayo, iyo mid maahe mid dhowr inaynu u samayno, af iyo adinba. Ha warwarina, waa la helayaa haddii dadka dabada laga wado. Lacagtiina meelahaasay taaltaallaa, caqligiina waa yaallaa, hadaalina, laakiin waa helaynaa insha Allahu tacaala. Taasi waa taa. Xagga tartanka Qur-aanka Kariimka oo qolooyinka ku shuqulle aan ka mid ahay, waxaan halkan ka ballan qaadaynaa ardaydaasi haddii ay noo yimaadaan oo ay soo diyaariyaan, odayaashan iminka noo yeedhay imtixaankay geli doonaan, halkaasay ku geli doonaan. Hadday noqdaan ka ugu sarreeya iyagoon baa noqonaya. Haddii halkaa tartanka hore ay ku hadhaanna, dee way soo barayaan sanadaha haddaba way soo noqonayaan.
Meeshaynu joognaa horta waa madal qofkii mu'mina qalbigiisu ku qoyayo kuna farxayo. Sababtuna waxa ay tahay, waxa lagu hayo ayaa wax qiimo badan ah. Waa meel lagu kor yeelayo Ilaahay kitaabkiisii iyo Qur-aankii sharafta badnaa. Markaa horta goobta qiimaha iyo quruxda iyo wanaaggaa leh Ilaahay bayna soo waafajiyey. Aad iyo aad baanay farxad iigu tahay inaan fadhiyo oon ka soo qayb galay. Waxaa runtii aadan ugu mahadnaqayaa jamciyadda Qodaal howlwadeennadeeda kala duwan ee iyaguna midhaha inoo muuqda iyo tacabkaa horteenna yaalla ku soo tabcay. Iyagana aad iyo aad ayaan runtii ugu mahadnaqayaa.
Waxa Ilaahay loogu mahadnaqo weeye in laga soo qayb galo xaflado noocan oo kale ah oo deegaanada ku yaalla beeraley iyo xoolo dhaqato ah in lagu baranayo diinta Islaamka, gaar ahaan Qur-aanka Kariimkaa. Waxaa loogu farxa weeyey. Dhammaan waxaan leenahay dadaalka dadka geliyey ee rag iyo dumarba leh oo dhuljoog iyo qurbajoogba leh, Ilaahay ka abaalmariyo.
Aniga oo ku hadlaya afkayga, ku hadlaya afka guddiga arrimaha shareecada, dhaqanka iyo qoyska golaha wakiiladeen u ahay guddoomiyaha, iyo afka golahaba, waxaanu hambaliyeynaynaa, si ballaadhan u hambaliyeynaynaa ardayda wakhtiga kooban Qur-aanka ku gebagabeeyey.
Arrinku waxa weeye talada iyo adduunka taladaa qiimo badan. Haddii aanay tala jirin waxba ma suuroobaan, lacagtuna talay ku timaadaa. Arrinkaa iminka laynoo sheegayo laguma casumin ganacsatadii, laguma casumin, ee waxaa lagu casumay dadkii caqliga lahaa baa lagu casumay, waxaa lagu casumay culimadii baa lagu casumay, waxaa lagu casumay maamulkii baa lagu casumay. Hawshaas waa hawl inoo taalla.
Intaa Sheekh Doctor Ciise uu ku daray waxaan kusii dari lahaa qaybtii farsamada gacantana ardayda ha loogu daro.
Annagu Telesom ahaan Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu qayb libaax, Soomaalidu way tidhahdaa qaybtii libaax way taqaanaa, aanu ka qaadano.
Foundation ahaan madasha waxaanu maanta ku ballan qaadaynaa haddii ay hay-addaas Alhuda insha Allahu tacaala way guulaysan doontaa dhismaheeda. Annaguna waxaanu sidnaa maanta ceel riiga oonu halkan kaga dhawaaqayno inaanu maxadkaa u samayno.
Ururkaa Qodaal ee mashruucan hirgeliyey aad iyo aad baan iyagana maamul ahaan ugu mahad celinaynaa, iyo cid kasta oo qaadhaankaa culus ee ay halkan ka dhawaajiyeen ee sanad walba ku baxayay ka qayb qaadanaysay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Insha Allah waxaan ku dhiirigelinayaa macallimiinta oon ku dardaarayaa halkaa aad joogtaan ka sii wada, ku dadaala insha Allah biidni illaahi tacaala. Wixii aad nooga baahataan ka dowlad ahaan iyo ka xukuumad ahaanna waa idin garab taaganahay.
Waxaan leeyahay mashruucan khayrka badan anigoo si gaara ugu ducaynaya una bogaadinaya ururka Qodaal. Mashruucaas waa mashruuc aad iyo aad runtii khayr badan u wanaagsan hana qaaday. Waxaan leenahay aynu national ka dhigno dalkeenna oo dhan haddaynu doonayno dibudhiskiisa. Mashruucan mashruuc dalkoo dhan saameyn ku yeesha oo taladiisa maanta halkan ay ka ambaqaadanto haynoo noqdo. Sheekh Dirir wuxuu ku gebagabeeyey, waar aynu waxa intan waynu samayn karaaye aynu ummadda dhisno oo taa aynu isugu nimaadno. Culimmaduna waa uga horreysay. Haddii qoyskan midnimadiisu ay muhiimadda iyo macnaha maanta aynu joogno keentay, waxaynu fahmaynaa midnimada qarankuna inay muhiimad ka weyn keenaysee, qarannimadeenna iyo midnimadeennana inaynu dhammaanteenba ku dadaallo ilaalinteeda iyo waxa weeyaan iyo midnimadeeda. Waxaa runtii aan hoosta ka xariiqaya hadalkii culimmadu isaga dambeysay ee ah inaynu manhajkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam raacno